Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, maanta waxaana wadaa intee soconaa guriga kasoo degay, hadda wiishka kasoo degay, albaabka guriga rabaa inaan ka baxo. Intee u socdaa maanta? Gaariga banaanka ii taagan waa kasaa, gaariga waa soo koray. Asxaabteyda qaaliga, waxaa idin leeyahay asxaabey, waa idin jeclahay kulligiin. Kusoo dhawaada channelkeena, subscribe saara, like-ta waa xaggiina, comment qurux badan. Waxaan ku dhahay like-tan iga dhisa, saa iga dhistiin, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Caaisha isfiirfiirinaysaa, indha shareeraa rabaa inaa xirto. Waxaan ku dhahay intee u socda Caaisha maanta, intee u socotay? Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada channelka, like-ta waxaas dhan iga dhis, asxaabteeda sharafta badan ee qiimaha. Waa kana maanta waxaa imaaday kambanigii oo alaabta noo sameynay. Waa idiin sheegay alaabaa noo soo socotaan ku dhahay. Waa kana kambaniga alaabti qayb, waa kana kartoomada lagu baangeynaya, kartoomada la rabaa in lagu shubo. Waa kaasahay kareemada Ilays. Waxaan ku dhahay naba caadi ma aha, waa kuwaan ayagana. Waxaan ku dhahay kareemada Ilays waa herbal, waa alaab aad iyo aad u fiican, aan inaba caadi ahayn. Asxaabteeda, haddaad jeceshihiin, waxaa idinla kusoo dhawaada insha Allah. Dukaankeygana waad ka heleysaan ayuu nooc alaabtan oo Ilays ah, ayuu nooca ka heleysaan. Waa kana mashiimaha, waxyaalaha meesha yaala. Aniga asxaabteeda qaaliga, alaabteena waa alaab lagu sameeyey kambani caafimaad soo martay, saan loo diyaariyey, kadib iyadoo xirxiran la keena. Asxaabi, ma fahanteen? Ma ahan wax layska soo qasqasoo la keeno, ma fahanteen? Waa kana iyadoo saas isku kor saaran, aad iyo aaday u fiican tahay alaabtan. Haddaad isticmaashadna aadaad uga helaysaa runtii alaabta. Marka asxaabteeda qaali, kambaniga way noo soo bixaysaa alaabta, way noo soo baxday. Waxaa laygu dhahay kaale imow fiiri. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kuwaana haddaa la rabaa in la keeno dukaanka, waa la diyaarinayaa. Asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada idin leeyahay channelka. Like-ta waa xaggiina, ha iga baqeylina like-ta, ha iga baqeylina commentiga quruxda badan. Waxaan ku dhahay alaabtan alaab natural waa, haddii aad u baahan tahay waa diyaaran kule asxaabe. Waa kana dukaanka iyadoo la keeno alaabta, ma aragta? Waa kana iyadoo dukaanka la keenay oo maasha Allah tabaarakallah laga dhigay. Waxaa idinle asxaabteeda qaaliga ah, waxaa la rabaa in la bangeeyo hadda. Mid walba inta ku qorna ku jirta kartoomada zaaid ay u badan yihiin asxaabteeda qaaliga ah. Maxamed waa qofka furaayo oo gacantaas aad aragtaan, waa Maxamed. Inta wax ku jiro fiirinoya, waa iska tirinaynaa maahan qofka, ayagana way soo tiriyeen, annagana waa iska tirinaynaa intuu yahay, inta xabo ku jirto. Walow ayaga markay tiriyeen koray kusoo qoreen, ma fahmino. Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa kanaan idin leeyahay asxaabta, waa la keeni kareemadii dukaanka, waa ka doonan kartaan haddii aad jeceshahay. Waxaan ku dhahay meel walboo joogto waa lagugu soo dhiibayaa, jumlo iyo tafaariiq waa diyaar haddaa u baahan tahay. Inaba caadi ma ahan. Haddana waxyaalaha ay taraan anoo idiin faahfaahinaya insha Allah fideogan xiga daawada, asxaabteeda qaaliga ah.
Noola socotid mar walbo. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaaday. Hal idin arka, hal idin arka, hal idin arka. Maanta Caisha maxaa inoo wadaa? Inta waxaa noo yaala, kana noo yaala meeshaan, maaragtiin, iyo kan waxaa rabnaa maanta. Waa idin sheegay video weli inkiigama soo sameynin aniga oo sameynayo whitening bagtan anaa isticmaala. Asxaabteeda qaaliga, waa Ilays whitening bag. Sida loo isticmaalayo weli video midinkiiga soo sameynin. Dad badanaa gateen, laakiin maasha Allah waxay dhaheen see u isticmaalnaa Caasho, maxaan yeelnaa, maxaan ku qasanaa, maxaan ku isticmaalnaa? Waa idin tusaya maanta insha Allah. Videoga waxaan usoo galay maanta waa ayada darteeda waxaan usoo sameeyey. Waa kan sida loo isticmaalna idin sheega. Face packta kale oo Ilays face pack sida loo isticmaalo waa taqaaniin, macalin aa ku noqoteen taas, jaamacada uga soo baxdeen waana asxaabteeda qaaliga. Laakiin kan maadaama uu cusub yahay, waxaan rabaa inaa idinkeyga dhaca sida loo isticmaalo. Wax walba sida loo isticmaalo mar walba waa idin sheega asxaabteeda qaaliga ah. Kan ani meesha iyaala hadda waa whitening bag. Kan kale oo meesha iyaalana waa Ilays cream, ma aragtiin? Ilays face cream waaye kan meesha iyaalana asxaabteeda qaaliga ah. Waxaa idin leeyahay kan waa Ilays face cream, waa cream aada iyo aada u fiican runtii. Kan waa Ilays face pack asxaabteeda qaaliga. Wuxuu u fiican yahay wejigaaga hadduu madmadow leeyahay, hadduu wejigaaga nabro leeyahay, hadduu wejigaaga waxaan ku dhahay saliidda ay ku badan tahay. Dadka asxaabteeda qaaliga, saliidda markay ku badato qofka wejigiisa wuxuu isku bedelaa si uu tutubtaa. Qofka markuu saliidda ay ku badato wejigiisa wuxuu noqonayaa, asxaabteeda qaaliga ah, saliidda markay qofka ku badato wejigiisa wuxuu sameynayaa, saliidda kugu badatay, nabrihii kugu bateen, nabrihii qofka dad waxaa jira nabraha intay taabtaan saan u riixaan kasoo dhex bixiyaan, wax cadcaday kasoo dhex bixiyaan. Kadib wixii cadka ah kasoo dhex bixisay meesha waxay isku bedeleysaa asxaabteeda qaaliga ah, waxay isku bedelay meeshii duleel.
Wejigaaga mar hadduu dulduleel yeesho waa dhib aada iyo aada u weyn, asxaabteeda qaaliga. Saliidda intaysan zaa-id idin sii gaarsiinin heerkeeda ee idin gaarsiinan heer aada gaartaan inaad aada wax ka qaban karin aadan, haddii aad gaartaan waa khalaas, asxaabteeda qaaliga. Waxaan ku dhahay saliidda nabre waxay dadku u yeelaysaa dulduleel wejiga, sanka, intaan labada daan dulduleel ugu yeelay. Meelahan dulduleel ma ku sameysa? Way ku sameysaa meelahan xataa, laakiin inta nabray ku sameysaa. Markaasa qofka wejigiisa wax walba uu sameeyo ama saas uu u taabto, cirkuu isla galaa, cirka uu isla aadaa, asxaabay. Cirka markuu isla aado, qofkii wixii bugle dheh, ilaan wixii waa saliidi. Kareemka isticmaalaysa ma taqaanid inuu saliid yahay, inuu yahay qaleel, ma kala fahansanid. Marka asxaabteeda qaaliga, annaga asxaabta waxaan u keenay cream herbal ah, ma ahan chemical, dhib makuu keenayo, infect ma lahan. Waxaan ku dhahay saliidaas uu kaa dhameynaya dulduleelka oo wejiga ah ku leedahay, oo dulduleelka oo saan wejiga ugu leedahay wuu kaa baabi'inaya. Waxyaalaha cadcad ee gudaha ku jira wuu kaa soo saara, asxaabteeda qaaliga. Sanka ama meel walba duleel walbo oo wejigaaga, hadduu duleelka dadka ugu diloodaa, duleelkaas kadib wejigaaga wuxuu noqonaya duleelka hadduu duleelka ka bata kadib wuu isku dumaya wejiga qofka. Isagoo da-yaraa laga yaabaa inuu isku bedelo qof da-weyn camal uu noqdo, yacni waa wejigiisa. Kareemadan waxaa kaloo ku jira, asxaabteeda qaaliga, anti aging ku jira, waxyaalo fitamiin wejiga siinaya ku jira. Qofka wejigaaga kushkushay kaaga dhigayaan, quruxay kaaga dhigayaan. Waxaa kale kaa bixinayaan saliid, saliid yacni ku jirto, saliid wejigaaga ku jirta. Dadka dryga ehna waxaa keena, waxaa dryga waxaa keena waxaa waaye, asxaabteeda qaaliga, dad waxaa jira wejigooda dry yahay oo hadday biyo saas u mariyaan wejiga saas u kala qalalaayo. Oo waxaa jira, asxaabteeda qaaliga, saan haddaa dhahda xataa meel walba ay ku tutubanay, meel walba saas markaa dhahda qos, qofku markuu rabo inuu qaslo saas dhaha, intaa tutubanaysa, meel walbaa tutubanaysa, qaleelka saas u kala taagan yahay yacni. Markaas qofkaas camal looma baahna kareem oo qalalan inuu sii marsado. Waxaa loo baahan yahay kareem oo saliid siinayo oo wejigiisa fitamiin siinayo inuu marsado. Qaleelka zaa-idkaa waxa qaleelkaaga markuu zaa-id sii noqdo, haaraha haaruu noqonaa, kadib haaruu isku bedelaa wejigaaga. Waa fitamiin malahan, qaleel zaa-id uu noqday. Waayo wejigaaga waa dareemi kartaa wax iska bedel, inuu qaleel zaa-id yahay iyo inuu saliid leeyahay. Dadka inta badan su-aasha ay soo weydiiyaan waxaa kamid ah, asxaabteeda qaaliga, "Caayisho, ani maba aqaano wejigayga inaan dry ahay iyo inaan dry, inaan saliid leeyahay ma aqaane, maxaan ku kala gartaa?" Qofka nabraha hadday kasoo baxaan wejigiisa ee nabraha ku badan yihiin, saliiduu leeyahay. Qofka wejigiisa hadduu zaa-id u qalalan yahay oo on zaa-id aa ka dareemaysid, yacni wax qaleel zaa-id aa ka dareemaya wejigaaga, qax uu kala dhahayo, sas u kala istaagaya, wejigaaga uu qalalan yahay. Waxaa u baahan tahay kareemadeena Ilays Beauty Product. Haddii aa kareemadaas qof hore u isticmaalay aad tahay, commentiga hoos waa igu soo qori kartaa. Waa kareemo aada iyo aada u fiican. Tan kale, asxaabteeda qaaliga, aa raba inaa idin sheego, kareemadeena chemical ma ahan. Chemicalka, asxaabteeda qaaliga, dadka way dishay. Waxa ka dhigaya gabdhihi ayagoo yaryar duq ugu ekaanayaan oo wejigooda isku bedelayo, waayo chemicalka waa chemicalka. Markaa wejigaaga marisid, unugyadaada la dagaalama, unugyada wejigu la dagaalama, kan gacmuhu la dagaalama. Isweydii, dadka gacmahooda maxaa ka dhigay yaryariis? Gabaryahay, adiga chemicalka isticmaala, gacmahaaga maxaa ka dhigay yaryariis? Ewel gacmahaaga ma yaryareen, maxaa hadda gacantaada ay u yaryaraatay? Maxay xidido tiro badan u yeelatay? Waxay la dagaalamaysaa jirkaaga chemicalka. Adiga cadaana raadinaya, laakiin ayada aday ku cunaysaa, way ku cunay, way ku cunay, wejigaagii cunay, waxay cunay gacmahaagii, waxay cunay lugahaagii. Markas chemical adigay raashinkaa dhiganaysa ay ku cunaysaa, unugyada jirkaaga wuu dhimanaya ugu dambeyn. Intuusan kaa dhiman xididada wejigaaga ama gacmaha ama lugaha, meel walba, waxaan ku dhihi lahaa iska dhaaf chemical. Ma fiicna, ma fiicna, ma fiicna, 100% ma fiicna, iska daayani. Gabdhaha waa ugu diga. Annaga alaabteena waa herbal, quruxuu ku siinaya, dhaldhalaal ku siinaya, hilibkaaga kaa tega, gacmahaaga hadday yaryariisa noqdeen. Tan kale, asxaabteeda, waxaa rabaa inaa idinkiiga digo qofka markuu marsanayo qasqaska ama chemicalka. Qasqas mar haddaad maqashid, waa chemical laisku daray, waa waxyaalo laisku daray oo zaa-id ah, oo waxaanan baaritaan soo marin, waa wax qof adi camal uu isku daray. Waayo laba shay uu isku daray ama saddex shay, chemicalkooda waa zaa-id, kor cirkuu gala chemicalkooda. Chemicalki markuu cirka isla galo, adigana waa marsanaysaa, jirkaagaa marinay. Waxaas uu qof isku daray, asaga waxaa laga yaaba qofkaas inuusan isticmaalin, laakiin adiga waxaan ku dhahay cirka isla gale, chemical zaa-ida ku jirta maqaarkaaga. Hal mar wuu cadaantaha fiirin, Laakiin effectiga ugu dambeyn ay kuu keeni doonto waxaa laga yaabaa maqaarkaaga ama jirkaaga, xataa maqaarka iska dhaaf, lafahay cuntaa chemicalka, asxaabteeda qaaliga. Gacmaha way kaa cunay, lugaha way kaa cunay, wejigaaga daamanka qurux badan saa u lehed waxaa arka adoo inta laf ku leh oo wejigiiba laf ka noqday. Adoo waxaa arkaysaa wejigaaga fitamiinaadka ku jira dhan ayadaa kala baxayso, waayo wax waa chemical, ma fahanteen? Ani mar walba asxaabteeda waa ugu digaa dadka, waxaana waa ugu digaa, waana u sheegaa qof walba, laakiin qof walba isagaa jooska iskale. Qasqaska iska dhaafa gabdhayaho, boomaatooyinkan chemicalka la isku daraayo iska dhaafa, waxaanan caafimaad soo marin iska dhaafa. Asxaabi, hadda adduunyadii way horumartay, waxaa la isticmaalaa herbalka, alaabaha herbalkaa la isticmaalaa. Qofka wejigiisa wuxuu noqonayaa qurux, baby face noqonay. Maxaa kugu dhacay? Chemical oo weji duqkaa dhigaysa maxaa ku falay? Oo adoo yar da-daada dhaqso boobsiinayso maxaa ku falay? Iisha kareemka waxaa marsataa wejigaaga fitamiin siinaya, waxaa ku dadaashaa serumyada fitamiinka ah. Kareemkeenan hadda wejiga fitamiin uu siiyaa, wejigaaga wuxuu ka dhigayaa kushkush dheh iyo wixii ay chemicalka dilatay wuu kaa soo celinaya. Asxaabteeda qaaliga, 100% waa herbal, waana lagaa huba. Waa wixii Caasho ee isticmaasho oo keliya oo wejigeeda sas uu yahay. Wejigeyga duuduub maa ka aragtaa? Wejigeyga maxaa ka aragtaa? Maxaa ka aragtaa? Wejiga qurux inuu yahay soo ma aragta? Gacmahayga inay isleeyihiin soo ma aragta? Weligay chemical ma isticmaalan ani weligeyba. Asxaabteeda qaaliga, waxaan jeclaa waxyaalaha herbalka ah. Qof walbana qofku ka jecel yahay waxa herbalka uu ka caafimaad badan yahay, uuna ka jiro qurux badan yahay. Taas ogaada, waa idin sheega ani, waana iga tahay. Qofkii raba uu isticmaali karaa, yacni xurnimada asaa iskale, laakiin lacagtaada aysan kaaga bixin wax chemical ah oo jirkaaga dilaya. Adaa jirkaaga adaa istooganaysid, lacagtaada isku tooganaysaa, ma fahantay? Iska daaya, asxaabteeda qaaliga ah. Kan waa kareemka loogu talagalay gacmaha, gacmaha loogu talagalay, asxaabteeda qaaliga ah. Haddii oo xidido ay ku bateen gacmahaaga, ee meelaha camal xidido zaa-id kaa noqdeen, madomadow aa leedahay, inta ay kaa yar tahay, waxaan ku dhahay wuxuu kaa dhigaya qurux, maasha Allah. Infectina kuuma keenayo. Lugaha sidoo kale, jirka kale sidoo kale. Waxaan ku dhahay adee jooska adaa iskale. Marka hadaad Ilays Beauty Product kusoo biiri laheyd iyo haddii kale, jooska adaa iskale, asxaabteeda qaaligana. Waa idin sheegay wax fiican iyo wax xun. Hadda aan u gudagalo, kanaa rabaa inaan wejiga marsano, asxaabteeda qaaliga ah. Intaa waxaan ku dhahay kan waxaa waaye whitening bag, whitening bag too kasaasay u egtahay. Waxay rabaa inaan ku shubo inta aniga, asxaabteeda qaaliga ah. Qof walba qofka wejiga qalalan suu isticmaala inaa idin sheegay. Qofka wejiga qalalan wuxuu ku qasanayaa biyo, wuu ku qasanaya, laakiin qofka wejigiisa hadduu leeyahay, asxaabteeda qaaliga ah, saliid, biyuu ku qasanaya. Laakiin aniga wejigeyga saliid malahan, alxamdulilah, dry zaa-idna ma ihi. Laakiin kareemkan waa u baahanay mar walba. Kareemkan aniga waa isticmaala habeen iyo maalin, waa day and night waaye. Xilli walba isticmaali kartaa oo guriga joogtid, oo waxaan ku dhahay gurigaaga joogtid aa isticmaali kartaa, asxaabteeda qaaliga. Ani waa jeclahay, waxaanan asaga ku qasan maba iyo cunta maanba ka waranay, maba iyo cunta maanba waxaan kareemkan ku qasanin, niyadana iguma dhisno. Waayo markaa baratid, asxaabteeda qaaliga, waxyaalaha herbalka markaa baratid oo aan ku dhahay aa la qabsatid, oo waxaan ku dhahay isdhahdid jirkaaga, walaahi wejigaaga wuu isbedelaya, quruxuu noqonayaa. Waxaan ku dhahay waxaa isbedelayo midibkaaga, quruxuu noqonaya, midib dhalaal oo qurux badan oo ku siinayaa. Waxaan ku dhahay hadda kan whitening bagaa la dhahaa, way ku cadeynaysaa, chemical ma ahan, wax makaa dhibeyso. Waxaan ku dhahay nafaqooyin kalaa noo yaalaan, asxaabteeda qaaliga ah. Ilays scrubkeeda oo charcoalka ugu yimaado isagana dukaankeena hadaa rabtid waa ka heli kartaa. Haddii aa u baahan tahay jumli tafaariiq waa ku bixinaa meel walbo adduunka dacaladiisa aad ka joogtid. Muraayadaan ku marsana, igala lahaa dadka. Markaas waxaa rabaa inaan marsado. Bismillaah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, markaa rabtid inuu wejigaaga qurux badnaado, waxyaalaha herbalka isticmaal. Weligaa chemical ha isku isticmaalin. Hadda haddaa isticmaali jirtin iska dhaaf chemical. Hadda waa ka gaartaa, waqtiga haysataa intuusan jirkaaga dhiman, maqaarkaaga dhiman oo hadhow aadan waxba ka qaban karin. Haddii iska daa waxyaalahan isticmaal, jirkaagana qurxi kaaga dhigayaan, fitamiin way ku siinayaan. Waayo qofka bini-aadanka suu biyaha ugu baahan yahay uu jirkiisana wax herbal ah ugu baahan yahay, soo ma ogid? Biyo la-aan ma joogi kartaa? Waa may. Kana waa sidoo kale, ma joogi kartid la-aantiisa.
Waa isticmaali kartaa si allaala saartid. Ani kareemkaana ku qastaa. Qofka wejiga saliidda waxaan kala talinaya kuma qasanayo kareem, wuxuu ku qasanaya, asxaabteeda qaaliga ah, wuxuu ku qasanaya biyo. Iga maqal talada sadhow intaa kareem ku qasatid wejiga markuu aa isdhahdid bug markuu ku dhaca, aniha isoo qabsan oo kuu sheegana. Haddaba waxaan ku dhahay kan intaa marsatid abaar aa la joogtid, aan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah aan noqonay, asxaabteeda qaaliga ah. Hadda waxaan ku dhahay qof qamaar saaran wax ma marsan karo runtii, qamaarka xataa wuu iiga halaabaa, laakiin dhib ma lahan. Idin kale inaa idinku tuso muhiimadeeda waxaa waaye inaa idinka idin tuso sida loo isticmaalo, asxaabe. Ma aragtaan, saasaa u marsadaani markaa guriga jooga habeen maalinta ciidaha ciid. Waxaan ku dhahay adoo lagaa yaabay oo saa jiko ugu jirta madoobaada, gacmihii ka madoobaada, meelba ka madoobaada, ha ciidin. Jikada adoo ku jirtaa isticmaali kartaa, xilligaa jaanisay sidaa isticmaali kartaa, asxaabteeda qaaliga ah. Jirkaaga wuxuu u baahan yahay fitamiinaad, wuxuu u baahan yahay wax qurxiyo. Chemical uma baahna jirka, jirkiyuu kaa dilin chemicalka. Cadaanta labada maalin iyo ku sirin, waxa ka dambeeya ka dara. Waa iga talo, waa iga dardaaran ani Caaisha ahaan. Indhaha iska gaarsiinin, laakiin wejigaaga inta kale waa inaa marisaa. Maaragtaan muraayadasaan ku marsada, asxaabteeda. Ani waxaan isticmaalay kareemkan, waa kaas. Hadduu iga sii dhammaanaya inaan kareem keensado waaye. Aniga kareem la-aan ma joogi karo, siiba Ilays la-aantiisa. Guriga waxaan ku dhahay gurigeyga ma laga waayanayo, dukaanka xataa mid furan saan camal ii yaal. Hadda dukaanka taga waa marsadaa. Markaa ka imaanayo sidoo kale guriga markaa imaadana kana iiga soo horeeya maahan, asxaabe. Kan gacmaha kuusoo haray. Waxaan ku dhahay kareemkan aada iyo aada u fiican yahay runtii. Haddaad jeceshahay aa ka heshid, insha Allah lambarkeyga kusoo qoraya meesha. Haddaa u baahan tahay jumley tafaariiq, haddaa laguu soo dhiibaa Islii gudaheeda, waxaa sameynaa delivery South C, South B, Doho, meelaad meel walboo degan tahay. Waxaan ku dhahay delivery aa u sameynaa, asxaabteeda. Ani markaa guriga jooga saana iskugu massage gareeyaa mar walba, ma hamoogaanina ku dhahay. Guriga haddaa joogo waa isku massage gareynayaa. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa, asxaabteeda qaaliga, laba dukaanaan leenahay. Dukaankeena mid wuxuu ku yaalaa suuqa Serja, second floorga, S16, S16. Dadka markaan u tilmaamo waxay is dhahaan wax kale u fahmaan, F ay u fahmaan. F maaha, S16 aa deganahay, S16 aa deganahay. Waxaa ku qoran Ilays Beauty Product, Caaisha Life Style. Wax walba oo rabto waa ka heleysaa magacaas. Waxaan ku dhahay waxaa kaloon ku haynaa saliidaha tinta, ayagana mara insha Allah video nooga soo sameynayaa. Waxyaalo badan oo cusub hadda dukaankeena kusoo kordhay. Waxaan idin leeyahay, asxaabeen, la socda. Markaasaan wejigaagu marisid, gacmahaagan saan isku massage garaysid, wejigaa ka cadaata, gacmaha ka madoobaata ma jirto. Adi dhan waa isku ekaanaysaa. Saanaa la rabaa gacmahaaga inaa haddaad jeceshahay. Dadka faraha ka sheekeeya, maanta cilaanaan soo gada rabaa, video idinkeyga soo sameynaa insha Allah. Fiirsaan, weligay cilaan la-aan ma iigu dhicin, ma ogi. Waa soo gadaa, asxaabteeda qaaliga, waa soo gadaa. Baby yariisa ii jooga maan, waxaan isdhaha haddana cilaanka urkiisa babyga muu kaa dhiba, fridge kaa geliyaa, kadibna waa sii tuuraa. Ma ka hesheen? Wallahi laba maraa soo gaday, hadda waa tuurle labada mar, fridgeku abaar ku jira, haddana waa iska tuuray. Laakiin maanta insha Allah waa soo gadanayaa, waana marsanaya, waana idinla soo socodsiinaya insha Allah. Waa idiin soo duubaa cilaanka aan soo gata ani siduu iigu soo baxo. Waxaan ku dhahay cilaan aan idinkiiga soo sameynaa, taasna waa kaasaa. Weligeysaan cilaan la-aan ma noqonin, gacmahayga soo cadcadaadaan, xaq Ilaahay miya. Uurka markaan la iigu dambeysay cilaan, laakiin hadda waa soo gadanaa insha Allah. Marka asxaabteeda qaaliga ah, gacmaha markaas inaan intaadan cilaanka marsan ka hor waa inaad qurxisaa, waa inaad saas ka dhigtaa. Ani maanta dhan kareemka markaan guriga joogo oo TV-ga marsanayo oo TV-ga fiirsanayo marsanayo iga keente, saana iskugu massage gareeya, asxaabteeda qaaliga ah. Haddaad jeceshahay oo wax iga faa-iday, waxaan ku dhahay kusoo dhawow. Subscribe-ka ha igalaba, ha iga baqeylin, horumar gaarsiiya subscribe-ka, cirka mariya, tan kale like-ta. Waa idin jecla, asxaabteeda qaaliga ah. Intuu iga qalalay haddaa dhaho waqtiga igu sii dhammaanayo, waayo waqti dheer hadda videoga duubeyne. Aan intaa wax idiin faahfaahinayo waqtigeyga wuu igu dheeraaday. Waxaa idinle waqtiga hadduu idinku dheeraaday ma ka raali noqda. Ani mar walba waxaa jeclahay quruxdaada quruxdeeda, quruxdeeda waa quruxdaada.
Walaasha hadday qurux badnaato oo kareem ay isticmaashay Ilays Beauty product, tan kale kareemkeena waa herbal, waa kareem caafimaad soo maray, waa wax la isku aamini karo. Laakiin qasqas isku aamine ha kaa dhamaado wejigii, gacmaha, lugaha kaa dhamaadaan, ma fahmino. Waa kana asxaabteeda qaaliga, saana maantana iskugu massage gareyn. Hadda asxaab ka sheekee gacmaha saana iskugu massage gareyn. Ani anoo cilaa marsanayn inta iskugu imaanayna. Hadda waxaa la rabaa gacmaha in la qurxiyo, xoogaa jileec soft ee noqdaan, kadibna cilaanka dhac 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 lagu siiyaa la rabaa. Saa cilaanka u marsado insha Allah waa idiin soo duuba asxaabteeda. Videogan video wixii buu noqonaya insha Allah, saa rajeynayo. Waxaa idin leeyahay waqtiga ha idiin wacnaado. Haay, waqtiga ha inoo wacnaado. Waa idin jeclahay, one love asxaabteeda. Ma aragtiin horta? Waa kasa wejiga Caayisha saasoo noqda, laakiin markaan kasoo dhaqmo smooth uu noqonayo, qurux badan. Waxaan ku dhahay waxaa isleedahay qofku makeup uu soo marsado waa dhadhalaaleysa. Haddaa jirkaa ku dadaashid quruxdaasaa noqone. Waxaa idin leeyahay asxaabteeda waqtiga ha inoo wacnaada. Saana loo marsadaa.